Horta dadku qofba dareen buu leeyahay.
Sax.
Meesha qurbahan hadda ku nool lahayna magacii Soomaaliguuba naga hadhi laaya, ka soo cararnay, ka qubaysanay, weli waa nagu daba dhegan yahay, dhibkiisuu leeyahay.
Haye.
Laakiin wax Soomaali inuusan jiri doonin, jirayninna waa in la ogaadaa haddaan tallaabo la bedelin. Xasan Sheekhna inta uu xukumo ayuu bahalka u sameeyey inay Jigjiga ka qaataan oo Gaarisa ka qaataan looma samaynin. Hadday u baahdaanna kuwa Xamar joogaa Jigjiga ka qaato, lacag baa lagu qaataa meelba lacag
Hadda ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse baasaboor Ethiopian uu haystaa, wuxuu ku dhashay muxuu ahaa Birqod buu ku dhashay.
War baasboorka sokow, meesha lacagta adduunka oo dhan shaqaysa.
Waxay u kaadi.
Ninkii kaarkaa u baahana lacag haystana wuu heli baasaboorka Etoobiya, ninkii lacag haysta wuu heli kakiina, ninkii lacag haysta wuu heli. Ma jirto hadda, wuxuu waa un lacag bay taagan tahay adduunka. Kuwa baadiyaha geelka la joogan intay soo doontaan maba heli karaan, waayo markii luuqad lagula hadlayna ku hadli waayaan, wax u turjumahaya malaha. Marka adeer, magacan yaan lasii jeclaanin, waa baaba'ay magacaasu, mana soo noqonaya Soomaaliga leeyahay.
Maya, waxa weeyaan anigu fikirkaa mid ka duwan baan qabaa, professore. Soomaaliya inay hadda ay muxuu ahaa boorka iska jafto, dibna Soomaali loo mideeyo ayaan anigu aaminsanahay fikirkaas. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud durbaanka uu garaacayo waa mid qabiili ah oo kala qaybinaya ummadda Soomaaliyeed. Waayo 1960gii dastuurkii dalka loo dhigay Soomaaliya wax laga bedelay male, wuuna jiraa, wax bedeli karana ma lahan. Waa la isku dayey marar badan in ummadda maaragtay Soomaaliyeed Etoobiya hoos joogta iyo kuwa Kenya hoos jooga la faquuqo, laakiin wax shaqaynaya ma aha. Dhammaan iyagaa la hoos yimid. Hadda ninka Muqdisho jooga wuxuu ku taamayaa inuu baasaboor Itoobiyana qaato oo Jigjigaa ku dhashay uu yidhaahdo. Kan jooga muxuu ahaa Boosaasana wuxuu rabaa inuu dhaho waxaa ku dhashay Gaarisa iyo xaggaas oo baasaboor Kenyana ay qaataan bay rabaan. Waana ku caanamaalay dhammaantood. 2 daqiiqo teleefanada ayaan siinayna haddaad soo wacaysiin, haddii kale waan soo gebagabaynaa. Professor, aad baad mahadsan tahay. Hal telefono aad ii soo wacay baan qabanaynaa. Haddaan u imaado xaggan iyo dowlad deegaanka Soomaalida, aan ka saara kuwan. Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waa ummad same ah, isku mid ah oo ethnic ah oo isku dhalasho ah oo isku luuqad ah oo isku diin ah. Waxa keliya ee midayn kareetana waxa weeyaan waa in ummadda laisu soo dhoweeyaa oo muxuu ahaa ay aan la kala qaybinin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hawshan wado waa hawl Jabuuti iyo gooni ugoosadka Somaliland ay dabada ka wadaan, mana u shaqaynayso. Haddaan u imaada Baabili, saad la wada socotiin dhammaantiin, hadda weerarkan Oromada waa maalin saddexaad buu socdaa ilaa iyo haddana. Muxuu ahaa Oromo hamigeeda ama rabitaankeedu waa inay dib u qabsato deegaanka Soomaalida sidii Canfarta ay u qabsatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna ay fadhiga ka kacaan oo dadku ay dhulkooda difaacdaan. Hadda weeraro waxay uga socdaan muxuu ahaa dhinacan iyo Soomaaliya. Ciidamo maleeshiya ayaa waxay kasoo gudbeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo gudbeen, iyagoo markaas ku laayay dad ciidan iyo shacab ku laayay Shilaabo, gobolka Qoraxey. Ciidamadaasi oo technica watay dibna u cararay. Ilaa iyo hadda ma hayno tallaabooyin adag oo laga qaaday dowlad deegaanka ay ka qaadeen, ma hayno. Hal telefon aan qabto. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmed, waa Maxamed oo ku jira.
Maxamed, soo dhawow. Waa gabagaba barnaamijku. Qaybta waxaan ka hadlaynay markii horeeto madaxweynaha Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay deegaanka Soomaalida dadkaas inayna Soomaali ahayn iyo kuwa Kenya. Adu seed u aragtaa?
Arrintaas waa khalad weeyaan. Isaga naftirkiisu ma fahansana dastuurka Soomaaliya u yaalla. Miyuu garanayaa? Haddii uu dastuurka garanayo ma uusan arrintaa ku degdegeen. Aad u degdegayaabad moodaa arrintaas, laakiin waa arrin waktigeeda u baahan referensiyo fara badan in laga diyaariyo, isagana dhowaan dhib ku noqon doonta xataa mustaqbalkiisa dambe siyaasadeed xumayn doonta.
Xaqiiq.
Markuu Jigjiga booqday buu moodahayaa inay Jigjiga ayna Soomaaliya ahayn.
Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyada Jigjiga intuu booqday kusoo dhaanteeyey, kusoo dhex dhaanteeyey. Marka xilligaas waraysi laga qaaday oo la yidhi dhulkii Soomaaliyeed ayaad u aqoonsatay inuu Etoobiya yahay, wuxuu yidhi dadkaas inay ismaamulaan, iyagu go'aan gaaraan waa wax loo baahan yahay. Laakiin hadda wuxuuba keenayba sheeko ah muxuu ahaa dad waxaa jira inoo eg, dad waxaa jira afkeena ku hadla, mana dhihi karno waa Soomaali. Hadalkaasi wuxuu gaf ku yahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku noolaato gaf ku yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna Faras indhalu eerinayaa, laakiin waa faraskii indhaha lahaa ee badda ku ridi lahaa weeyaan.
Aqoon la'aan ba u sababta waxaa weeye aqoontiisa iyo siyaasadiisa uu baalka ka hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kolley taa waxaa kuma hadlay.
Maxaa ka yaabi may.
Marka arrinta kale ee waxaan rabay inaan ka hadlo arrintan Oromada iyo dhulballaarsigeeda iyo siyaasadda maxay ahayd deegaanka Soomaalida. Oromadu hadda sida aad moodo sida ay doontay horta deegaanka ka yeeshay oo wax allaali iyo wax ay maanta cid ay maanta maxay ahayd wax ka weydiinaysa ma jirto. Berrina waxaad arki doontaa shirka isaga oo Shimalis iyo Mustafa oo garbays haysta oo la walaalaan nahay waad arki doontaa.
Ama isagoo dhegta wax uu sheegaya.
Saacadaha haa, isagoo arkaysa. Marka dhibka jira waxaa weeyaan maamulkaa jaajuusiina.
Xaqiiq xaqiiq.
Maamulkaa jaajuusiina, maamulkaa maxay ahayd nin walba meel buu ka yimaaday. Haddii aad hadda u fiirsato Jigjiga, waxay noqotay meelasha maxay ahaydey problemska ugu faraxa badan hadda uu ka jiro. Waxaad arkaysaa Soomaalidu iyada is haysataa. Ma arkaysid nin Axmaara oo guri lagu haysta, nin Axmaara oo dhul lagu haysta ma arkaysid, nin Axmaara oo xafiis dhib loogu geysanayo ma arkaysid. Waxa la dhibaya waa Soomaalida. Cidda raaxaysanaysa ee beneficiary waxaa weeye waa Xabasho iyo dadyow kale. Jaamacadda Jijiga University hadda waxyaalaha ka jirta waktigeeda marka gaadhow baan soo qaadan doonaa, laakiin waxaa weeyaan centerka laga dumin doono dowlad deegaanka Soomaalida meesha laga dumin doono ee dhulka identitygeeda laga khribi doono waa halkaa weeyaan. Waayo sida uu Xasan Sheekh sheegay, waxaa jira buu yidhi dad inoo eg oo af Soomaaliya ku hadla, soo ma? Haddaba Axmaaro inoo eg oo af Soomaaliya kaa badinaysa oo luuqadaha waddankoo dhan kaa badinaysa oo wada PhD yaa Jigjiga wada haysta.
ayaa ku nool Jigjiga, waa runta, waa runta.
Mustaqbalka dambena maxay ahayde bal u fiirso oo mustaqbalka dambena cawaaqib xumo xun bay keeni doontaa midaas. Kolley waa layga wenyahay daaha, waa layga aqoon badanya, waa layga siyaasisan yahay, laakiin magaalada Jigjiga haddii aad afarta gees uga baxdo, afarta geesba maxay ahayde kaniisad baa ku taalla.
Jigjiga kaliya ma Qabdaare ku taallaa oo magaaladan ka imid aniga, anigu reer Qabdaaraan ahay.
Haa
Magaaladan ka imid kaniisad xun baa ku taalla oo maalinka hore intay cajalad geliyaan dadkii xataa hurdi u diiday oo dheereeyaan bay qaylinaysaa maanta waxay akhrinayaanna la garan maayo.
haa Anigaba magaaladaasaan ku dhashay, magaaladaasaan ku dhashay anigaba Qabridahar baan ku dhashay. Meelaha asadka u ah ee Axmaar u salagtay garaysata ee u jeceshahay bay ka mid tahay Qabridahar iyo Goday. Iska daa, 2012-kiiba waxaan booqday xuduudda Feerfeer. Haddana waxaan booqday 2015-kii baan booqday xuduudda Feerfeer.
Haye.
Waxaa kala qaybsan magaalada oo xuduud u ah bridge baa bridgeka dhinaca she ee Soomaaliya waxaad ku arkaysaa Xabashida.
Ka war meel kastay galeen.
Halkaasay galeen. Marka waa family si xun isu ballaadhiyey. Marka kolley waktigeeda baa lagu falaqayn doonaa, balse shacabku waa inay iyagu tashadaan oo ay ciddii hogaamin lahayd ay samaystaan. Arrinta kale ah maxay ahayd Abi baa meesha dhaafina. Intaasu inaan ka hadla waan rabay, laakiin Abi meesha uu dhaafay iska daayee. Abi inuu meesha dhaafo waxaa uga fudud guddida fulinta oo caawa wada laayo.
Nin meel u socda maaha. Waxa weeyaan hooyadii baa igu royotay buu yidhi boqolkii toddobaad. Nin meel u socda maaha. Waa professorkaa sheegay bedel, wuxuu yidhi Abi in la dilo ma ogiye, nin meel ka tegaya maaha, Xabashina waxba qabsan maysa, halkan buu taag, waa askari ya aha.
Halkaasuu taagan yahay. Ninkanina wuxuu ahaa nin ciidamada ka tirsan maxay ahayd qaybta saanka u shaqayn jiray, aad professionala, khaarijinta ku dheereeya. Ninka taliyihii dhanaa ciidamada hal habeen indhaha u shiday ee jarankii ku-xige jaran kale oo isaguna militariga Ethiopia samcad ku lahaa indhaha hal habeen u shiday ee yidhahdee caddayntiina dhuuntaa wax lagaga dhufto ilaa hadda ma hadli karo.
Ka war
Kabacdina weeraray kilalkii uga soo jeeday. Miyaa wiil Soomaali ah aduma kula tahay Mustafe inuu heer sare ka sii gaadhi doono?
in inay Amxaarati Ethiopia u dhiibayso waa may.
Maya,
I don't think so.
maya, taas waa riyo weeyaan. Marka taasina ma dhacayso. Sababta aynay u dhacaynin baan kuu sheegayaa. Ninkan hadda wuxuu la xidhiidhay oo heshiis la noqday Russia, shirkii BRICS inaad la socotay waan u malaynayaa.
Haa, qoladaas ku biiray hadda, haa.
Dadkan uu hadda xukumo ee ama guddi fulina ama golodhaxa ama baarlamaanka wuxuu u arkaaba taksi wax jira uma u arkaba Abi inuu laayo xukumaha oo hal mar meesha jira ku qarxiyaba.
Taasoo ma
Waxba uma u arka, waayo taliyaha ciidamada waa nin Oromaha, Birhanu Jula. Taliyaha federal boolisku waa raggii maxay ahayd dhulka Soomaaliga in deegaan. Taliyaha federal booliska waxaa la yidhahdaa Magaciisii baa yaa iga lunsan, laakiin waa nin qadiyadda Oromonimadu ay ku fog tahay.
Aaminsantahay, aaminsan miya?
Taliya federaal booliska waa nin ay ku fog tahay. Marka ninka laba awoodood oo culculus buu haystaa, ciidan gaarana waa haystaa, wiilal yaryara oo shaatiyada iska soo bedelay oo Soomaali iyo Oromo Xabashiyan nin u joojinaya maaha.
Okay, aad ba mahadsan tahay. Waa muxuu ahaa waqti baan nahaya, waan kaaga mahadnaqaya. Professore, waa soo gabagabeyneynaa. Maxaad baaq u diraysaa ummadda Soomaaliyeed ee Oromada rabta dhulkooda inay qaadataa? Waa adaa u dambeeya hadda, welcome.
Engineer waa qof Cali Saafi wuxuu yidhi haddaad seexato ood soo toosto waa isla adidii buu yidhi. Dadkan haddii lala hadliyo, haddii wax loo sheegaba, horta dadkan waxay wax ku qabsan karaan iyo wax wax ku noqon karaanna ma haystaan. Aqoonteedii qalab ee ciidan iyo waxba ma haystaan. Kolley dadka waa un dad un Ilaahay iska wato oo Ilaahay iska ilaalinhayo, laakiin intii la kari karo, inta ayaamuhu intay isbedelayaan, maxay ahayd wuxuu dhihi jiray xidigaas walba saas, inta xidigu saa yahay ogaadeen socodka muudaayo, inta xilli laga gaadhayo weerar la soo galo oo la iska difaaca mooyaane, horta colaad iyo dagaal iyo waxba yaan la isku dayin, laakiin ha la raadiyo sidii dadka wax lagu soo bari lahaa ay mustaqbalka wax ku noqdaan. Magacuna wax weyn ma aha. Shalayba kii Ogaadeen la dhihi jiray iskaga tage oo Soomaali bay qaateen. Hadday Oromada Bari la baxaan, maxaa dhib maxay ku qabaan? Oromada Galbeed iyo Oromada Bari hadday la kala baxaan, war Oromaynaan isdayna la dhaho, maxaa dhiboo keenaya? Marka waxaa weeye dadkan Maxaa Oromada Bari, iyaga Oromada Bari loo bixiyo, kuwana Oromada Galbeed.
Oromo la baxaan. Soomaalidii.
Soomaalidana Oromada Bari loo bixiyo, Oromadana Oromada Galbeed. Laba Oromaynu nahay, aan isdayno. War xeelad kasta oo la maraba, horta qof yuusan dhibanin inta la gaadhayo, dadkana hala difaaco. Xaaladana qof walba taariikhda maalinkii dagaalkii beelheblaha yaa joogay baa la isdhahayaa. Xilliga xaaladanu socota yaa madax ahaa waa la isweydiin karaa. Ilmaha soo korayaa weydiin doona, taariikh bay ku qormi doontaa, waxbaa la qoraya. In maanta ciidankii xoogga badnaa Liyu Booliska ahaa la dhaho maleeshiyada Ogaadeen, taariikh bay gelaysaa, taariikh bay gelaysaa. Marka ninkii xil hayow, taariikhdaada adigu un anigu adna beriis wuxuu yihi sacaw sacadaa wax ma siisid oo ma saadida sacaw sacadaa. Meeshaad beriis ku haysata mid u baahan ma ihi, taan joogan in iga baahan ma tihin. Laakiin tala ahaan taariikhdu way qormi, waxaad qorato un baana kuu qoran oo dadka jiilku ka sheekayn doona. Waa mahadsanti.
Aad adaa mudan, waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka nagala qayb qaadatay, professore. Mar walbana taariikh fiican baad ka hadashaa, waad mahadsan tahay. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa dadkan ugu xidhan Tilmaan TV. Tilmaan TV waa TV-giin cid goona kuma macara, cid goona uma adeeg. Waxaan u leenahay ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ha iskaashato. Muxuu ahaa Oromo dhul balaarsiga ee waddana muxuu ahaa ma aha mid la iska indhatiri karo, waayo qorshe dheer ayay Oromo wadataa iyagoo adeegsanaya muxuu ahaa awoodda dowladda Etoobiya ama ciidan ahaanba. Muxuu ahaa sida wararku nagu soo gaarayaan, isbeddel ayaa ka dhici doona wiigaga soo socda deegaanka Soomaalida. Waxaan rajaynaynaa in maamul quman oo ummadda Soomaaliyeed mateli kara, muxuu ahaa ummaddana u cadaalad falaya in Ilaahay u keeno ayaan ka rajaynaynaa. Mustafa Cumar xilligii la keenayay rajo weyn baa laga lahaa inuu deegaanka isbeddel ka dhici doono, laakiin waxay u muuqataa muxuu ahaa adeegaha oo aan wax maaragtay kasta oo loola yimaado aan waxba diidi karin. Runtiina deegaanka gacanta uu ka baxay, xuduuddii gacanta ka baxday, waayo ma dhacdeen maanta haddii Cabdi Maxamed Cumar uu madaxweyne ahaan lahaa inay Cabudwaaq intay maleeshiya ka yimaadaan ciidan iyo shacab ku laayaan gobolka Qorraxey ay iska baxaan. Ma dhacdeen. Ma dhacdeen muxuu ahaa inay Dhufo Cadaysi Garbaciisa Cafar qaadato. Mana dhacdeen maanta inay Oromo ay ku hamidaba inay Jigjigal qabsadaan ama ay dhulkaas Soomaaliyeed la wareegaan. Laakiin taariikh baa qormaysaa, nin walbana wixii uu maaragtay ummaddiisa oga tago baa maaragtay taariikh u noqonaya ama u noqonaya. Waayo waynula soconnaa dhibaatooyin badan deegaankaa soo maro, laakiin Cabdi Maxamed Cumar xilligiisii dowlad baa jirtay, kala dambeyn baa jirtay, ciidan baa jiray, baarlamaan baa jiray, waxbay diidi kareen, waxbay yeeli kareen, shaqaalayn badan baa jirtay. Hadda Jigjiga markaan tegey dadku huteelada la fafadhiya, wax la qabanaya male, shaqalaan baahsan baa ka jirta, sicir barar baa ka jira ummadda. Waxa weeyaan way halaagantay runtii. Ilaahay farqiga waa u furo. Aad ba madsanta professore, waan muxuu.
Kusoo gabagabeynaa intaas. Dhammaantiin waan u mahadnaqaya dadka nagala qayb qaatay. Waxaan idinka tegayaa dhaantadii ay noo qaaday Khadra Dirgax, Tilmaan TV. Good night.
Wow, Injineer Axmed iyo tiim aqoon-yahano cidna aan ka gabanayn ayaa tiirka u taago, tacabay geliyeenee ku xidhnow Tilmaan TV. Warar aan turxaan iyo turanturo lahayn ayay soo tabiyaanoo adigaa tamadinee tooshna way sitaane, ku xidhnow Tilmaan TV.
Adduunyadu way tagto, internetka taamka waxbaan ka tabanayaaye, aan taladayda u dhiibte iyo Tilmaan TV.
Anigaa ku tilmaamiyo, anigaa ku taakulaynee taladayda qaado. Injineer iyo aqoon-yahanaa tiirka u taagoo tacab bay geliyeen oo warar aan turxaan iyo turanturo lahayn bay unay soo tabiyaani, ku tallaabsan Tilmaan oo taladaada u dhiibo tariigey. Inadeerow waa saxaafad Tilmaan, inadeerow tayaalo lahubo, inadeerow ku tallaabso Tilmaan, inadeerow.